Dadka dhalinyarada waxaan arkaya oo leh keliyahoo qudhaa xanuunaya. Ugbaad anigu waan la xidhiidhay, waa ismaqalay. Ugbaad keliyaheeda, beeryaradeeda.
Ugbaad Aragsan aad baan uga xumahay waxyaabaha ku dhacay ee laga sheegayo inay run yihiin iyo inay been yihiin, hase ahaatee lama hubo. Laakiin hadallo fara badan oo dadka ka soo baxay ayaa aad uga naxay, ayaan aad uga naxay. Ugbaad Aragsan kansar baa ku dhacay, kansarkaas oo weliba meelo qeyb ka mida jirkeeda oo kaga dhacay. Horta waxyaabaha kansarka dadka qaadsiiya ama waxyaabaha kansarka keena dad badan ayaa aad u yaqaana, kuwo badanna ma yaqaanaan. Horta waxaan aad ugu ducaynayaa qof kasta oo muuqaalkaygan arka oo xanuunsanaya oo baahi leh ama muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa siiyo, hadduu xanuunsanayna xanuun ka dulqaado. Qof kastoo dhibaataysana dhibaatada ka dulqaada Ilaahay. Waayo dunidan Ilaahay mooyaane cid kale dhibaatada ma qaato. Haddii dunida waxa joogo oo dhan dawa ay ku hayaan oo is yidhaahdaan daweeye, laakiin Ilaahay aanu ku daweyn ama Ilaahay aanu ku ogolayn inaad bogsato ama aad dawooto, cid alaalihi cid magaranaysa dawadaada ah ma jirto, ama cid alaalihi cid dawo ku siin karto kugu bogsiin karta ma jirto. Marka dhibaatadaas Ugbaad Aragsan ku dhacday aad iyo aad baan uga xumay. Social media saacadihii ugu dambeeyeyna way gelgelaysay. Dad badan ayaa jira oo weliba xanuuno fara badan qaba oo caana oo aan weliba waxooda soo gudbin ama aan soo bandhigin, hase ahaatee Ilaahay oo keliyaata uu ogyahay iyo dadkooda u dhowdhow. Marka waxaan leeyahay horta inkastoo si kastood u dhiban tahay iyo si kastood dhibaato ugu jirto, intaad nooshahay waad ka baxaysaa. Heeg, hadda maxaan ku idhi? Intaad nooshahay waad iska baxaysaa hadduu Ilaahay kuu qoray. Marka dhibaato wax lagu waaro maaha. Qofna farxad kuma waaro, qofna murugo kuma waaro. Adduunyadan sideeduba way iska micno badan tahay, waana kala duwanta. Intaad arkaysa in ka badan oo kuu qarsoon baa jirta. Marka Ugbaad Aragsan aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay, maan jeclayn, laakiin Ilaahay qadartiisa ayay wax kasta ku xidhan yihiin. Qoraalka Ilaahay weeyaan. Ilaahay qofku u qoray inuu xanuun ku dhaco, cid alaale cid ka leexin karta ma jirto. Ilaaha weyne waaxidkaaye samadii cirkii dhulkaba abuuray, awood badanaha, wixii dhacay iyo waxa dhici doonaba og, ayaa wax kasta inaga sii og. Anigu maanta waxa beri dhacaya iminka iska maxaa beri ku gaarsiin? Saacadda aan taaganay saacadda ku xigta ama sikinkaan taaganay sikinka ku xiga waxa dhacaya ma ogi ama waxa ku hadlayo, laakiin Ilaahay wax kasta uu sii ogay. Ilaahay isagoo waxaasoo dhan sii og buu haddana kuu naxariisanaya oo uu jannadooyinkiisa Jannatul Firdowsi kuu furay oo uu kuu ogol yahay Ilaahay. Marka waxaan leeyahay qof kastoo dhibaato horta dhibaataysan, Ilaahay unbaa ka saari kara, Ilaahay ha u noqdo. Ugbaad Aragsanna waxaan leeyahay dhibaatadaas iyo xanuunka aad ku jirto ee la sheegayo haddii ay run tahay Ilaahay ha ku caafiyo, hadday beensan tahayna Ilaahay kuuma keeno xanuunkaas la saadaalinayo. Waaye intaas kaga imanaya Daahir Cali Sow oo weliba gabadhii Sundus Ayaala nafta u keenay, dhuuntana dhadhansiiyey, oo uu leeyahay dad badan ayaa ka dambeeya Ugbaad Aragsan. Markaan ka imaado, dad badan baa ka hadlaya oo leh muxuu ahaa ninka Daahir Cali Sow wuxuu doonayaa gabadha yare Sundus Ayaale. Dad u dhow dhow baa u keenay YouTube-keeda. Barto wuxuu ku hadlaya la daawo kaaga hordhicmaya.
Aaway, caawa kuwa meelaha yuusaay, caawa kuwii liisa iga jeexan lahaa, caawa kuwii meelaha ismu mujic buuxaar buuxaar, alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malika dhigto. Fiiriya hadalkee dambe yaa maqlay, guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay. Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya waxay tahli waayeen, fiiri waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xinoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnayaan. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xun oo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan, ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan, ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto xabad sigaar kugu dul shidanayaa.
Saasuu afuufa. Ha abagadaha wey, is not easy. Marka waxaa weeye, waxaa la soo gaara marka soo qora, waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiya tabadarado. Hal bil ma jiidaa? Bishu waa maanta, waa meeqo? 10 maalmo ma u qabtaa? Hal bil ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. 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 Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyintaa xoogaysatay. Dadku iska masaakiin walaa. Soomaalida fiicanaad tihiin walaa, Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo isloo waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootayn jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calaacala, idaacadaha ka calaacalay. Waayo codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqo waay? Maanta taariikh meeqo waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabteen, soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo kor loo sii haaya saa udsan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca.
Socdaa in la socday. Ayay dusha laga eegaa. Ayay.
Aniga intaan joogo TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay. Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimanka la Daaroodka ogaadeen horaan u aqiina ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimadooda ogaadeen horaan u aqiinay. Reerka aan ka dhasho Sacad waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u aqiinay. Uma baahnayn TikTok inaan ku barto. Nimanka la yidhaha Shiiqaal micnaha ay leeyihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan horaan u bartay. Uma baahnayn inaan ku barto meeshaan. Ashraaf laba goorraba xumaan iyo samaan ayagu madaxay ii saaraayeen, ka hadalba ma lahayn. Cili Cumar iyo Maxamed Muuse iyo Mataan Cabdulle Galmaaxna uma baahnayn inaan TikTok ku barto. Waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxa weeye way la dhasheen, uma baahnayn. Okay, TikToka markaan imid waxaa mucjise ugu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen. Dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Macnaha qabiilka dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno ahba maleba TikTok la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican, il baa ku dhacda, waa la sexray, Daaroodkaana sexray, Hartigaana sexray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Isaaq ma fiyuba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallaa, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaba guriga uu Xasanu malaaq baa ku dubay. Qofkii Isaaqa uu ku dhaafsay ma kula sheekaysana waariyadii cusub waar iska horde waariyadii waar waa isgaranaynaaye waar baqarow. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Gabdhahoodii kaftami jiray, wiilasha kaftami jiray, dadka sheekaysan jiray male. Horta yaa arkay nin baan baafinaya canwaayaha arag ninkii Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo, yaa arkay ninkii dhihi jira "Hadda eeg, hadda eeg"? Ninkii dhihi jiray, ninkaa xag ku dambeeyey oo Indunuusiya meelaha joogi jiray oo waagi bisada cuni jiray, ninkii xaguu ku dambeeyey? Yaa arkay ninkii?
Marka horta Isaaq meesha aan kuwa joogo, inkastoon dee Isaaq